Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad halkan ka daawataan. Waxaan idinkugu soo bandhignaa xaaladaha dhabta ah ee siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira. Qodobada aad caawa kaga bogan doontaan barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah isbahaysigii siyaasadeed ee ugu cuslaa oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqay iyo Farmaajo oo uu xaalka ku xun yahay. Shir Villa Soomaaliya ay ku ceebowday oo ka dhacay Muqdisho, maxaa ka soo baxay shirkaasi, yuuse u dhexeeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya oo soo gunaanaday kiiskii badda iyo Kenya oo wax fursad ah aan loo siin inay marnaba isdifaacdo. Maxaa laga filan karaa isbahaysiga siyaasadeed ee Muqdisho looga dhawaaqay? Xog gaar ah ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Sidoo kalena qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda oo hub qaybin ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqato, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa looga dhawaaqay gelinkii dambe ee maanta si lama filaana golo isbahaysi oo loogu magacdaray Golaha Isbahaysiga Badbaadada Qaran, waxaana kasoo muuqday wejiyo siyaasad ahaan si weyn ay u kala fog yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in golahan isbahaysi uu yahay golo isbahaysi oo si weyn looga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana la fahansanaa in si hoose loo abaabulay. Waxaa qayb ka ah madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, guddoomiyaha aqalka sare, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale oo caan ka ah dalka, iyadoo guddoomiye looga dhigay golahan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxaana xoga soo baxaya ay muujinayaan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu doonayo in la dardargeliyo guud ahaanba xaaladda la xiriirta dhinaca doorashada iyo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waxaana sidoo kale ujeedooyinka loo aas-aasay golahan badbaadada qaran loogu magacdaray lagu sheegay inay qayb ka tahay in dalka fashil siyaasadeed uusan gelin oo laga ilaaliyo. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maadaama loo doortay in golahan uu hogaamiyo, waxa uu noqon doonaa golo miisaan culus islamarkaana isbeddel dhab ah soo kordhiya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda in xaalka uu ku xun yahay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay fashilin lahayd haddii ay ka warqabi lahayd ku dhawaaqidda golahan in Muqdisho looga dhawaaqi doono. Waxaase laga yaabaa in isbeddel ay dowladda federaalk Soomaaliya la timaado, maadaama gebi ahaanba awoodda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka uu adeegsanayo ay kasoo horjeedaan dhinacyadan, islamarkaana marba marka ka dambeyso ay walaac ka muujinayaan in Farmaajo awood ciidan uu isku dayayo in dalka uu ku qabsado, taasi oo la leeyahay waxa ay noqon doontaa mid Soomaaliya dib u celin ku samaysa. Shir ayaa uga furmay maamul goboleedyada magaalada Muqdisho, iyadoo ay dowladda ku ceewowday kadib markii maamul goboleedyada qaar xubnihii matali lahaa laga soo tegay. Sida ay ogaadeen warbaahinta, qaar ka mid a xubnaha guddiyada farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ee heshiiska ku gaaray Baydhabo dhowaan ayaa maanta shir uga furmay hoteelka Dhikaale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa shirka ka qaybgalaya xubno ka socda maamul goboleedyada dowladda taabacsan ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, waxaase ka maqan Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Hase yeeshee xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in Puntland ay qayb ka tahay. Si kastaba, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka mid ahaa xubnihii Puntland ku matalayay guddigii farsamada heshiiskii Baydhabo ayaa beeniyey in Puntland ay qayb ka tahay shirkaasi. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in wararka dowladda ay kasoo baxayaan ee la xiriira in Puntland shirkaas ay ku jirto ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan lagu kabsoomin. Ma jiro wax shir wadatashi ah, ayuu yidhi, oo doorashada Soomaaliya looga hadlayo oo weli ka furmay magaalada Muqdisho, Puntlandna qayb ay ka tahay.
Horey ayaa guddigan shir waxay ugu yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse kulankan ayaa ah wejiga labaad, waxaana laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ay diidaan hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana bahdil siyaasadeed kala kulmaya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa horey ugu yeertay xubnihii ku matalayay guddigaas oo magaalada Muqdisho ku sugnaa si ay uga qayb galaan shirkan, waxaana aan la ogeen sababta rasmiga ah ee ka dambeysa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay kusii dhiiradaan in xubno iyaga ka tirsan ay ka qayb galaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa looga arinsanayo dhinaca doorashada. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ayaad la socotaan weli, daawadayaal. Markana waxaynu eegeynaa Soomaaliya waxay soo gunaanaday kiiskii badda ee Kenya kala dhexeeyey oo wax fursada aan loo siinin dhigeeda Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay ku fashilantay inay hesho wax fursad ah oo ay isku difaaci karto, maadaama iyagu ay diideen inay ka qayb galaan gebi ahaanba dhegeysiga dacwadda oo socday tan iyo 15-kii bishan. Xogihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Soomaaliya rajadeeda 100% ay tahay si ay ugu guuleysato kiiska badda, waxaana soo baxaysa cabsi aad u xoogan oo ku saabsan in dowladda Kenya ay sidoo kale tallaabooyin dheeraada qaado si ay Soomaaliya culaysyo u saarto. Soomaaliya iyo Kenya iminka ma laha haba yaraatee wax ee xiriir diblomaasiyadeeda, waana tan keentay in labada dowladood xitaa madaxdooda aysan isa salaameyn, iyadoo sidoo kale loo arko qareennada Soomaaliyeed iyo hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaya maxkamadda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay qabteen shaqo aad u xoogan, iyagoo ummadda Soomaaliyeed ka soo codsaday inay u soo duceeyaan si ay kiiskan uga sii guuleystaan. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay rajo ka qabaan in baddan Soomaaliyeed aysan gacanta ka bixi doonin, islamarkaana ay noqon doonto bad Soomaaliyeed oo weli ay kasii faa'iideysan doonaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Wararka magaalada Muqdisho haddii aynu dib ugu laabano, isbahaysigan looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muxuu soo kordhin karaa? Waa su-aasha ugu badan ee ay isweydiinayaan dadyowga Soomaaliyeed kuwooda ee aadka ugu xiran arrimaha siyaasadda. Waxaa ku midaysan dhammaan maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo Midowda Siyaasiyiinta Somaliland. Dhammaana dhinacyadan waxay si weyn u diidan yihiin hanaanka doorasho ee dalka iminka lagu wajahayo iyo sida madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiradda u saarayo xaaladda doorasho ee dalka oo loo arko inaysan daacad ka ahayn. Waxaa ka mid ah shuruudaha uu ku shaqayn doono isbahaysigan badbaadada qaran waajibaadkooda qabsoomidda doorasho xalaala, ka hortagga in dalka uu fashil siyaasadeed galo. Waana laba qodob oo aad u culculus oo saameyntooda laga dareemi karo guud ahaanba dalka. Laakiin su-aalaha dadka qaar ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, maadaama dhinacyadan dhammaantood ay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, mis badbaadin karaa oo miska badbaadin karaa golahan aadka u xoogan ee siyaasiyiinta rogcadaaga ah ay ku jiraan? Sidoo kale waxaa golahan ku dhawaaqistiisa ay ku soo aaday saacado kadib markii ay soo shaacbaxday in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay saxiix ku yeelan doonaan nidaamka doorasho ee dalka uu wajahayo marka ay kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana arrin culayska kale kusii badin karta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya iminka buuq xoogan uu ka taagan yahay, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu diyaarinayo qorshayaal kale oo uu iminka gebi ahaanba uga baxsan karo culayska siyaasadeed ee ay ku hayaan guud ahaanba siyaasiyiinta. Shacabka ayaa siyaabo kala duwan u arka. Kuwa mucaaradka taageersan waxay u arkaan in ku dhawaaqista golahan badbaadada qaran ay soo dedejinayso in Farmaajo awoodiisa gacanta laga saaro, halka sidoo kale ay u arkaan taageerayaasha dowladda in wax micnaha aysan soo kordhinayn gebi ahaanba in isbahaysi ama gole looga dhawaaqo gudaha caasimadda Muqdisho oo 4 sanoba sidan oo kale gole looga dhawaaqo, laakiin marka dambe ay kala furfurtaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dhinaca iyo Galgaduud deegaano ka tirsan, waxaa laga sheegayaa dowladda federaalk Soomaaliya inay qorsheynayso in hub ay u qaybiso ciidamo halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa waxaa qorshuhu uu yahay inay weerar ku ekeeyaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay ku xidideysteen, islamarkaana dhowr jeer oo hore laga saaray, dib ay uga gurteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Degmada Ceelbuur oo istaraatiijiyad gaara u leh maamulka Galmudug ayay sheegeen hoggaanka qaybta 21aad ee taliska ciidanka xoogga dalka in gacanta lagu dhigi doono, islamarkaana ciidamada ay yihiin kuwo u diyaarsan ka jawaabidda baahi kasta oo xilligan muhiim u ah. Waxaana sidoo kale uu soo jeediyey taliyaha ciidanka 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Galmudug ka howlgala in ciidamada amkaaniyaadkooda wax walbaa loo dhameeyey, sida ugu dhaqsiyaha badanna hubkaas loo qaybin doono. Maadaama lagu sii dhawaaqay dagaalkan, waxaa suuragal ah in Shabaabka ku sugan Ceelbuur ay istaraatiijiyad la yimaadaan, islamarkaana ay iska difaacaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale halkan aan idinkugu soo gudbino. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb, like inoo saar haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna daawato, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si mar walba aad u hesho muuqaaladeena degdega ah ee aynu diiradda ku saarayno xaaladda dalka ee xaqiiqada ku salaysan. Tan intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.